Naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay sheegayaan in maantay lagu kala dareeray shirkii halkaasi uga socday madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ee lagu hadlayay arrimaha doorashooyinka, kadib markii laisku fahmi waayey heshiiskii halkaasi loo tegay iyo in warmurtiyeed laga mideysan yahay lasoo saaro. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ah labada qof ee sida weyn shirkaasi khilaafkooda uu hareeyey, taas oo sababtay in shirka guud ahaanba uu halkaasi hakad ku galo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qorsheeyey in uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu biri baarlamaanka khudbad ugu jeediyo, iyadoo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana galabta fariin loo diray lagu sheegay in biri uu jiro kulanku oo ay soo xaadiraan. Inkastoo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii shirka lagu kala dareeray saxaafadda isugu yeeray, isagoo doonaya inuu warbaahinta la hadlo. Sida goobjoogayaal ku sugan ee magaalada Dhuusamareeb ay noo xaqiijiyeen, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe waxa uu baajiyey shirkiisi jaraa-id markii xubnaha beesha caalamku ay dadaal badan geliyeen inuusan madaxweynuhu hadlin. Sidoo kale madaxweyneyaasha kale ee halkaasi ku sugan ee Galmudug iyo Siciidan ayaa la sheegay dhankooda ay Axmedoobe u tageen. Wararka waxay sheegayeen Axmedoobe oo doonaya inuu ka hadlo in shirkii lagu kala dareeray uu dibna ugu laabanayo Kismaayo. Sidoo kalena warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamku ay madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadeen inuu beri baajiyo kulanka baarlamaanka ee Muqdisho uuna ku nagaado magaalada ee Dhuusamareeb si heshiis loo gaaro. Safarkii madaxweynuhu weli ma dhicin inuu Dhuusamareeb kasoo ambabaxo sida galabta la qorsheynayo si uu beri baarlamaanka khudbad ugu jeediyo, inkastoo laga yaabo in beri xilli hore uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Sida goobjoogayaashu ay sheegayaan, safiirada dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, dhammaantood waxa ay si xoogan u farageliyeen shirka ee magaalada Dhuusamareeb markii lagu kala dareeray, iyagoo dadaalka ugu badana ku doonaya in shirka aan lagu kala tegin, oo maadaama hadda madaxweynaha labada madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya intaba ay ku guuldaraysteen in xal siyaasadeed ka gaaraan arrimaha gobolka Gedo. Sidoo kalena uu fashilmay wadahadalka u socday Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ahayd labadii xubnood ee ugu sarreysay xildhibaanada gobolada waqooyi la doonaya in doorashadooda ay guddiga ay soo magacaabaan oo dadaalkooda ay qayb ku yeeshaan. Taas waxa iyaduna waxay kusoo dhamaatay fashil, taasoo keentay in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay mar kale soo jeediyaan in dib lagu laabto xildhibaanada gobolada waqooyi, qofka ugu sarreeya ee looga dambeeya inuu noqdo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in caawa aysan jirin wax kulan ah oo socda marka laga reebo dadaalka beesha caalamku ay wado oo ah inay ku guuleysatay shirkii jaraa-id ee madaxweynaha Jubbaland inay baajiso, sidoo kalena safarkii madaxweynaha ee Dhuusamareeb kaga soo ambabaxayay inuu baaqdo, sidoo kalena in labada madaxweyne. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ay meelo badan isaga soo dhawaadeen, taasoo sahashay in ayaga laftigooda ay sameeyaan dadaal ku aadan in ay noqdaan kuwa shirka dadka isku keena oo haba arrintii hore loosii ambaqaado. Inkastoo ay aada looga cabanayay in madaxweynaha iyo afar qof oo goobta tagtay oo madaxweyneyaasha saddex madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka ay ahaayeen kuwo hal go-aan leh iyo ra-iisul wasaaruhu, taasna ay fududeysay in shirka uu noqdo laba dhinac oo Puntland iyo Jubbaland ay hal meed kasoo wada jeestaan. Caawax shirar oo socdaan ma jiraan. Beesha caalamka ayaa dhinacyada Soomaalida weli ku boorinaysa in heshiis wada ogola ay gaaraan, iyadoo muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana ay ka dhiman tahay 3 maalmood oo kaliya oo 8 bishan ay ku eg tahay xilligii madaxweynaha la doortay. Inkastoo uu jiray xeer baarlamaanku ay hore u meelmariyeen oo ku saabsanaa in xildhibaanada baarlamaanka oo horeyba muddo xileedkoodii la dhaafay ay shaqada sii wadi doonaan inta laga dhaarinayo baarlamaanka cusub ee imaan doono.
Waan gartay Rijaalow, ma keeni kartaa marka inta badan Soomaalida marka ay shirayaan oo kale ama isku yimaadaan ayaha Soomaalida Soomaaliya marka laga hadlayo oo kale, waxaa jirta oo kale beesha caalamka dubdhexaad u ahayd oo kale goobjoog ka ahayd.
Marka haddii madaxdii gooni macnaha Soomaalida gooni macnaha u shira la dhahay oo beesha caalamka macnaha banaanka ay ka joogtay, haddana wax natiijo ah uu kasoo bixi waayo shirkooda, ma las dhihi karaa marka shirar kale ee Soomaalida ay yeelan doonaan iyo kanba beesha caalamka ka maqnaan doonto?
Shirkan horey wuxuu ku yimid dadaal ay samaysay beesha caalamku oo aad iyo aad markii wakiilka gaarka ee xogayaha guddiga Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan dhammaan shanta dowlad goboleed ayuu booqasho ku tegay, kadibna waxa uu fududeeyey in si damaanad leh uu guddiyadii doorashada Puntland iyo Jubbaland kaga soo qaado, kadibna shirka lagu ballamo, taasoo ay aqbashay dowladda Soomaaliya. Inkastoo go-aanka shirka goobta madaxweynaha jamhuuriyadda uu lahaa goobta shirka lagu qabanayo iyo xilliga shirka intaba asaga uu iclaamiyey. Taas waxay u muuqataa hadda in guud ahaanba shirka uu fashil ku dhow yahay, laakiin ay socdaan dadaalo la doonayo in beesha caalamka ay dadkaas isugu, iyadoo wax aan natiijo aan la gaarin aan Dhuusamareeb lagu soo kala tegin. Qodobada sida aadka ah maanta dib usoo laabtay ee shirka keenay in lagu kala tago waa arrinta gobolka Gedo, oo madaxweynaha Jubbaland uu soo jeediyey in maamulka degmada Garbaharey, kan gobolka iyo ciidanka booliiska Jubbaland ay gudaha halkaasi ay ka howlgalaan. Guddiyada doorashooyinka oo ayaga laftigoodu saakay qodobadii soo cusboonaaday markii Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labadaba ay ku fashilmeen inay heshiis gaaraan ay noqotay, oo afartii xubnood oo Cabdi Xaashi uu yiri dooni maayo afar xubnood inaan guddiga ku daro, laakiin aan u baahanahay in guddiga oo dhan reform guud lagu sameeyo, dib u eegis guud lagu sameeyo. Taas ayadoona soo cusbooneysiisay dhiilada laga qabo guddiyada doorashooyinka. Wixii kusoo kordhaa dhegeystayaasheeda waxay ku maqli doonaan wararka iyo barnaamijyada soo socda ama website-ka risaalo.net ama radiorisaalo.com ayay kala socon doonaan.
Mahadsanidkaasna wuxuu ahaa waryaheena Rijaal Cabdi oo inagu warbixinaya shirkii Dhuusamareeb, waxyaabaha sababay in lagu kala dareero, islamarkaana madaxda Soomaalida halkaas ay ku shiraya Dhuusamareebe ay isku fahmi waayeen. Aada uu mahadsan yahay. Markana warkiina aan dhexda kaga jirnaaye, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay in heshiis siyaasadeed oo deg deg ah laga gaaro 8-da Febraayo, ka hor 8-da Febraayo 2021-ka oo ku eg mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkaana waxaa inoo hayay waryaheena Cabdiqaadir Xuseen.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka digay khalalaase dastuuri ah iyo mid siyaasadeed haddii la gaaro 8-da Februari, iyadoo aan lagu heshiin siyaasadii loogu samatbixi lahaa xaaladda kala guurka. Kheyre ayaa shaashadaha kasoo muuqday mar kale, wuxuuna ka qaybgalayay madal ay soo qabanqaabiyeen macadka Chatham House oo kaga qaybgalayay habka fogaan aragga ah, waxaana looga hadlayay arrimaha ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Kheyre oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa kadib burburkii ayaa sheegay in ay waajib tahay in la gaaro xal deg deg ah si looga samata baxo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuuri ah uu dalku galo. Mudaxileedka baarlamaanka federaalk oo lafdhabar u ah dimuqraadiyadeena wuxuu dhammaanayaa 27-kii Dise wuxuu dhammaaday 27-kii Disembar 2020. Muddo yar kadib dalkeenu wuxuu wajihi doonaa khalalaase dastuuri ah markuu madaxweynuhu mudaxileedkiisu ka dhammaado 8-da Februari, inagoo tixgelinayna in hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ay waayi doonaan sharciyada ay wax ku maamulaan. Xalka keliya ee looga gudbi karo jahwareerka nagu soo fooleh waa in la gaaro heshiis siyaasadeed oo deg deg ah, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waa mid ka mid ah musharaxiinta miisaanka culus ee kasoo horjeeda xukuumadda uu wakhtigeedu sii dhammaanayo. Inkastoo uu kooxda talada haysa la soo shaqeeyay muddo badan, haddana wuxuu ka mid yahay midowda musharaxiinta. Dhanka kale, midowda musharaxiinta oo war-saxaafadeed shalay soo saareen waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in dalka maamulaan shakhsiyaad iyo hay-adu wakhtigoodu dhammaaday.
Markana waxaan eegeynaa Galmudug. Galmudug ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay madaxii qaraxyada ururka Al-Shabaab ee Galgaduud iyo wasiirka amniga oo faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi ama dagaalkaasi ciidamada iyo ururka Al-Shabaab dhex maray. Warkaana waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashi.
Galmudugna waxa ay sheegtay in gacanta lagu dhigay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolkaasi Galgaduud u qaabilsanaa kadib weerarkii xalay ay kusoo qaadeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasuu ka soconaya shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi oo goor sii horeysay oo saaki ah warbaahinta kula hadlayay Dhuusamareeb ayaa soo bandhigay sarkaal uu ku sheegay inuu yahay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee ku qabteen howlgallada iyo hubkiisa. Waxa uu sheegay in howlgalkii xalay Al-Shabaab dhibaato badan lagu gaarsiiyey, sida uu hadalka u dhigay, ayna sii wadi doonaan howlgallada kale ee ka dhanka Al-Shabaab. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in bartilmaameedkooda uu yahay dhamaystirka xubnaha Al-Shabaab ee gobolkaasi Mudug iyo Galgaduudba weerarada kusoo qaadaya.
Kooxihii dhagarqabadayaasha argagixisada ahi xalay isku dayeen inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida dadka ku dhaqan caasimadda Galmudug, sidoo kale inay ku carqaladeeyaan oo news ku abuuraan iyo war ku abuuraan, maadaama shir uu ku socdo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, shir uga socdo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada looga arrinsanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ah ee Gorgor ee xalay ka hor tageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleegaan ummadda, dhagartiina ayaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaatayn jireen in lagu qabtay, gaarigii ay ku wadeen, ciidankii saarnaa qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guulaysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay fariin adag kooxaha oo loo dirayo, kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo. Runtii dad si fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii guddoomiyuhu sheegay, ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la waraystay nimankan dhaawaca oo halkan jooga, waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birtaa wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay issoo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmuduga, wuxuuna dhibaataynaya dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, kuwa hogaamiya kan hogaaminayay waxaa naloo sheegay inuu yahay, labaduba inay yihiin aagagan dad reer Galmuduga. Waxaan ugu yeeraynaa waxay idiin taraysa ma jirto inaad dadkiina carqaladaysaan, dhibaataysaan, dishaan, idinkuna duurka ku jirtaan oo ku gaajootaan. Isi soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba, waa laydin ammaan gelinaya. Waa ujeedaa ninkiini dhaawaca ahaa oo ninkii qaraxyada dhan abaabuli jire, macallinkii nii weynaa, sida biyaha iyo cuntada iyo hadda loo siinayo waad ujeediin. Marka waxaan idinku yeeraynaa, meeshaan cadow ma joogo, gaala ma joogto, murtadiin ma joogaan, dad muslin oo Soomaaliya walaalihiinaa jooga oo u dadaalaya dadkan dowladnimadiisa iyo nidaamkiisu inuu soo noqdo. Idinkuna waxaad ku jirtaan dhibaato adduun iyo mid aakhira, labadaba waa ku jirtaan. Diinna idinka raaci mayso, janna idinka raaci mayso, Dhuusamareeb iyo eryadeeda iyo Galmudug, Soomaaliya idinka raaci mayso. Halkan janna ma taalla, waxaa yaalla meydkiina oo la daadinayaa yaalla. Marka waxaan leenahay soo dhiiba, iskuna soo dhiiba ciidanka qaranka iyo ciidamada Galmudug intaba. Aagaga kala duwan waa idiin furan tahay, wakhti kastoo ay soo dhiibtiinna waa laydin soo dhawaynayaa. Marka waanan ognahay fariimaha ka soo baxaya gudihiinna in dad badani ay rabaan.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug ay kordhin doonaan howlgallada iyo taxadirka dheeraadka lagu xaqiijinaya amniga inta magaalada Dhuusamareeb uu ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xalay ayay ahayd markii Al-Shabaab tiro madaafiica ay ku garaaceen bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee garoonka diyaaradaha, sidoo kalena ay soo weerareen garoonka diyaaradaha, inkastoo ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya halkaasi ku sugnaa la sheegay in guud ahaanba ay hareereeyeen dabledii hubeysneyd Al-Shabaab ay soo weerareen, taasoo suurtagal ka dhigtay in xalayba ay soo bandhigaan ciidamada Gorgor gaadiidka iyo hubka ay siteen iyo weliba meydad ay sheegeen inay yihiin kuwo ka mid a Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Wasiirka amniga Galmudugna maanta ayuu soo bandhigay nin uu ku sheegay inuu yahay madaxii qaraxyada ah ee Al-Shabaab ee Galgaduud.
Weerar laga cabsi qabo in ururka Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Kismaayo iyo taliska booliska gobolka Jubbada Hoose oo wada howlgallo lagu sugayo amniga ay ugu hortagayaan weeraradaasi. Waxaa faahfaahinaysa waryaheena Shuura Caabi Cabdi.
Gaashaanle Warsame Axmed Geele, taliyaha booliiska ee Jubbada Hoose, ayaa ka warbixiyay howlgallo maalmahanba ay ka wadeen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in howlgallada ay si gaara ugu baarayeen gawaarida yaryar ee aan lahayn taarko lagu garan karo, si wanaagsanna howlgalku u socday. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalku uu ka mid yahay ee howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose, iyadoona laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay weeraro soo qaadaan.
Booliska degmada Kismaayo howlgalkaas waxay quseeyaan waxyaaba badan oo ishuwan.